Si ballaaran kaga qablaya ayaa soo digay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku furfurtay Suuratu Laxzaab, taqila weeyaane. Qowlkiisa Alla wuxuu ku furfurtay: yaa ayuha nabiyu ittaqi llaha walaa tudic alkaafiriina walmunaafiqiin in Allaha kaana caliiman xakiim. Taa buu Ilahay ku furfur subxaanahu wa tacaala. Nabiga now, adiga ha adiicin gaalada iyo munaafiqiinta waxa iyago ay odhanayaan oo milyuhu ay ku qalqaylinayaan. Ilaahay waa Alle cilmi badan, Ilaahay waa Alle falsuuban weeyaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, wa haadihi tan ishaaraatun, tilmaamuuyin waa. Wa haadihi tan ishaaraatun, tilmaamuuyin waa, ishaaraadoo caabiratun soconayso, wa suuratun suurad waa, suuradoo musagaratun la yareeyey, suuraddaasoo mimaa ay ladii xaggii ka ahaa iqtarafa hormaaga almunaafiquuna ay kasbadeen qabla gazwati Banilmustaliqna ay kasbadeen. Wa kaana annabiyu calayhi asalaam wuxuu ahaa yukaabidu nabiga mid kala hortagayo kula dalika bisabri, sabr iyo wallini jalac iyo wallutfi tur, mid kala hortagaya ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iskaga dulqaadan jiray. Wa kaana caamatu lmuslimiin, muslimiinta caamadooda waxay ahaayeen yaxtarizuun, kuwa ka dhoorsanayaan ayay ahaayeen can sharihim, munaafiqiin shartooda xaggii kuwa ka dhoorsanahayo ayay ahaayeen. Wayataxamaluuna ayay ahaayeen kuwa xambaarsanayaan hu sharka bisabri, sabrna ku xambaarsanaya ayay ahaayeen. Id ilaa kaanuu muslimiintu waxay ahaayeen qad carafuu kuwa ogaadeen ayay ahaadeen hum munaafiqiinta ogaadeen biiftidaaxihim, munaafiqiin fadeexoowidooda kuwa ku garteen ayay ahaadeen. Maratanna ay fadeexooween maradoo bacda uqraa mar kale bacdigii ahaa, xadba qowlihi tacaala ayna ku fadeexooween wa Ilaahay qowlkii subxaanahu wa tacaala: awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kuli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuun walaa hum yadakkaruun bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Awalaa yarown, acdaada ayaga ma arkaayaan miya, gaar ahaan iyadoo loola jeedo munaafiqiin. Awalaa yarown, munaafiquun ayaga ma arkaayaan miya, annahum munaafiqiinta yuftanuuna in la jarri waayo ayaga ma arkaayaan miya, fii kulli caamin sanad kulligiisa dhexdee maratan la jari waayo ow maratayni laba mar la jari waayo, uma laa yatuubuun, munaafiquun aysan towbad keenaynin, walaa hum munaafiqiin yadakkaruun kuwaansamaya ma aha miya, ayaga oo hogaansamaya ma aha miya bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya wuxuu yihi sheikh raxima allahu tacaala, tani waxa weeyaan waa ishaarooyin oo soconayaan oo gudbayaan, waa suurado la yareeyey ka ahaatay waxa munaafiquun ay kasbadeen duulaankii reer Bani Mustaliq ka hor. Nabiga calayhi salaatu wasalaam barbaleemadooda iyo shiqaaqooda munaafiqiinta iyo dhibaatooyinkooda wuxuu kala hortegayay nabiga samir iyo jilcanaan iyo turid uu kala hortegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa u dulqaadan jiro nabiga, wuu iskigii samri jiray. Ya waxa ay markaas xagguri uu kala kulmaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta guud ahaantooda marka caamada guud ahaan weeyaan waxay ahaayeen kuwa iska ilaalinayo oo ka dhowrsanayaan munaafiqiinta shartooda ayay ahaayeen.
Xambaarsanaya ayay ahayn, haddana sharkaasi samir ayna ku xambaarsanayeen, sida rasuulkuba uu samir yaa uu kala hortagi jira calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Muslimiinta waxay ahaayeen kuwa garanayaan ayay ahaadeen munaafiqiinta, kuwa garanaya ayay ahaadeen. Maxay ku garanayaan? Ayaga markaasine ceewoowidooda mara bacda uqraana ay ceewooween ayna ku garteen, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa qadarkii bubo uu ahaaday waa ama qadra qowlihi tacaala ay ku ceewoobeen ama ay ku fadeexoobeen waa. Ilaahay wuxuu yidhi: ma arkayaan miya munaafiqiinta iyagu in la jari waayo sanad walba mar ama laba mar in la jari waayo? Taa ma arkayaan miya ayaga? Ya arrimahaas ma arkayaan miya bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ayaga aynana laawanaynin oo ay dib aynana u toobadkeenaynin munaafiqiin? Ma aha miya munaafiquun kuwa waansamaayaan? Ma aha miya bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Suuratu Tawba, aayadda 126 waa: Walamaa kaanat gizwatu bani lmusdaliqi. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.